Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsoorka ugu fiican qaaradda Afrika, qayb kama aha garsoorayaasha dhexdhexaadin doona koobka adduunka. Tayo xumo loogama tagin, balse dhibaato siyaasadeed ayaa qayb ka noqotay inaanu ka qayb gelin koobka 11-ka bishan ka furmi doona wadamada Maraykanka, Kanada iyo Mexico. Koob si weyn siyaasad u tegey, Maraykanka oo ka dan leeyahay siyaasad, ayaa markii koowaad ka dhacaya dunida. Haddaba daawade, waxaan idiin soo koobnay oo warbixin idin ka diyaarinay maxaa laga yidhi Cumar Cabdiqaadir Cartan, FIFA hadalkeeda, dowladda Maraykanka hadalkeeda, wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya hadalkeeda. Taas ayaanu warbixintan idinka diyaarinay. Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa si rasmi uga maqnaan doona koobka adduunka 2026-ka kadib markii loo diiday gelitaanka Maraykanka. Waxyaabaha la xaqiijiyey ilaa hadda, Cumar Carte ayaa gaadhay Miami isagoo ka yimi Istanbul 6dii Juun, waxaana lagu sameeyey baadhitaano amni oo dheeraada. Hay-adda kastamka iyo ilaalinta xuduudaha Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo CBP ayaa sheegtay in lagu helay walaac dhinacyo badan hubinta amniga, sidaasi darteedna loo diiday gelitaanka dalkaasi. Ilaa hadda Maraykanku maysan shaacin sababta gaarka ee keentay diidmada gelitaanka. Cumar Carte wuxuu ahaan lahaa garsoorkii ugu horreeya Soomaaliya ee garsoore koobka adduunka, maadaama loo qaatay, waxaana loo doortay garsoorihii ugu fiicnaa qaaradda Afrika. Diidmada gelitaanka waxay dhalisay dood iyo muran weyn oo caalamiya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in laga celiyey Istanbul, halkaasuu hore u deganaa, islamarkaana uusan hadda ku jirin liiska garsoorayaasha ka shaqayn doona tartankani. Ilaa hadda ma jiro caddaymo rasmi oo muujinaya inuu Cumar Carte galay wax dembiya ama uu jebiyey sharci. Waxaa keliya sida rasmiga loo sheegay waa in loo diiday gelitaanka Maraykanka sababo lagu tilmaamay hubinta amniga, iyadoo faahfaahin aan la shaacin. Dhinaca kale, wasaaradda ciyaaraha dalka Soomaaliya ayaa iyaduna soo saartay bayaan ay ku sheegtay, waxaanay sheegtay inay aada uga xun tahay dhibaatada ku dhacday Cumar Cabdiqaadir Cartan, waxaanay sheegtay inaan loona dulqaadan karaynin, koobkuna u gaadhay siyaasad. Afhayeen oo hadlay wasaaradda ciyaaraha dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay wax badan qabteen si Cumar Carte looga sii daayo, balse ay awoodi waayeen. Xanibaadda Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa kusoo beegmaysa xilli wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu sheegay in cid kastoo Maraykanka imanaysa ay ka muhiimsan tahay wuxuu Maraykanku doonayo, haddii ay xumaan lahayd iyo haddii ay wanaagsanaan lahayd. Marco Rubio waxa uu sheegay shakhsiyaadka soo gelaya Maraykanku inay qayb ka yihiin siyaasadda ay danka ka leeyihiin. Dhowaan dalka Ciraaq waxaa ku dhacay in ciyaartoy badan laga reebay, taasna loo aaneeyey shakhsiyaad uu Maraykanku ka soo horjeeday gelitaankiisa Maraykanka. Dunida kubadda cagtu hadda waxay isku raacsan tahay Maraykanku inuu qabanayo koob 80% ka tegey kubad una guuray siyaasad. Khalid Waxire, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.